Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waa yahay, marka koowaad Alla weyne subxaanahu watacaala baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan dunida dhammaanteed. Waqti salaad hadday kuu tahay, aanan ku mashquulin, salaad soo tuko. Hahey, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam suubanaheena ha hilmaamin. Intaa kadib, shalay waxaan isku daray dhacdo ka dhacday Ingiriiska iyo sheeko hadda ka hor dhacday oo Yurub ka dhacday, kana dhex dhacday nin Carab ah, Kurdi. Waxaa jira Kurdi waxay yihiin Iran, Kurdi Suuryaana, Kurdi Turki ah, Kurdi waxaa jira Ciraaqi ah. Kurdidu waa badan yihiin, saas waa qaybsan yihiin, waa dad la qaybiyey. Inta saa u fiiriyeen reer galbeedku dadka ugu shidada badan bini aadanka Ilaahay abuuray bay waxay arkeen Soomaalida iyo Kurdida. Markaasay saa dhexda ugu dhufdhufteen. Iskuwaabaa la qaybiyey, waayo isku dhow dhow dad iyagaana kala qaybiyey, dadkaa reer galbeedka baa kala qaybiyey. Waayahay, marka ninkaa Kurdiga ah baan ka sheekeeyey iyo gabar Soomaaliya iyo dhacdo ka dhacday Ingiriiska. Dad badan baan arkay oo commentiga leh, sheeko xun baa noo soo gudbisay. Sheeka no ma aha, sheeko xun ma aha. Gabdhihii Soomaaliyeed waa ba'een, waa hoogeen qaarkood. Ma in laga sheekeeyaa idin dhibaysa? Macnaha xasaasiyad miyaa ka qaadaysaan qaarkiin? No, waxa xun waa in laga sheekeeyaa si dadku ay uga digtoonaadaan. Qur-aanka soo ma idara, qur-aanka kalaamullah soo maaha? Qisaskii maxaa looga sheekeynayey? Nebi Muuse qoladii la gediyey, maxaa nebiga looga sheekeynaya calayhi salatu wasalaam? Suuradaha macnaha qur-aanka maxaa ma qiyaasi karo, laakiin in badan oo ka mid a, macnaha shan meelood ama afar meelood marka loo dhigo meel waa qisas nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka muslimiinta wax loogu sheegayey. Waxaa laynooga sheekeeyey Nebi Ibraahim in dab lagu tuuray. Maxaa loo sheegaya? Ma garanaysaa in Nebi Ciise, Nebi Ismaaciil, macnaha in meel cidla ah hooyadii ku umushay oo Nebi Ibraahim uu ka tegey? Maxaa weeye xikmadda ku jirta? Maxaa loo sheegayaa qolyihii Huud, maxay ahayd, ree qowmu Huud, iyo maxaa looga sheekeynayaa qoom macnaha Thamuud iyo kuwii kaleeto oo qoomka Shucayb, iyo maxaa looga sheekeynayaa oo miisaanka lagu saliday? Maxaa looga sheekeyn qowmu Luud? Maxaa looga sheekeynayaa? Waxaa looga sheekeeyaa in lagu waana qaato, wax laga qaato, waayo aragnimo laga faa'iido, waayo aragnimo. Qur'aanku wax uusan ka sheekayn ma leh, wax uusan ka sheekayn ma leh. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Marka la leeyahay qur-aanka hal shay lagagama tegin, wixii horay u dhacay iyo waxa hadda ah kulli waa ku sugan yihiin. Qiyaas baa laga qaadanaya. Maalin dhexdaasa quraanjada oo kale ama quraanyo dadka qaar ay u yaqaaneen quraanjada, waa aragteen halkaa gadaal barida bari dambe bay leedahay oo buuran. Marka aayad qur'aana baa ku jirta Suuratu Namli oo odhanaysa, quraanjadu ay leedahay waxa soo socda, quraanjada isla hadlaysa, Nebi Sulaymaan baa la maqashiiyey, macnaha ay leedahay qoomkii Nebi Sulaymaan baa soo socda, ilaa dabaylaha iyo wax aan u shaqayn jirin, jin iyo insiba waa u shaqayn jireen, yaan layna burburin, yaan layna burburin. Sidaa daraaddeed, ma garanaysaaye, godadkiina gala. Sidaa daraaddeed nin gaal ah oo qur-aanka bartay oo wax beena ka raadinaya baa wuxuu soo qabtay meesha oo yidhi burburin waxa burbura wixii dhala ah baa burbura. Waa dhoweyd dhoweyd 40 sano ilaa 50 sano ka hor baa mid baaray quraanyada. Qaybteeda dambe waxaa la ogaaday quraaradda oo kale inay tahay. Fiiri, ilaa Ilaahay isagaa sameeyey quraanyada, dhaladan isagaa sameeyey, dadka isagaa sameeyey, ma garanaysa? Marka waxa qur-aanka qisaska loogu sheegayaa wax kale maaha, xikmad baa ku jirta.
Haatan qisooyinka anigu marka qisada laysoo gudbiyo waa fiiriyaa. Qisadaa la iisoo gudbiyey 99% indhaha aan ku arkaa waxay tahay waxbaa laga faa'iidayaa, dadku waxbay ka faa'iidayaan, waxbaa laga faa'iidaya. Marka gabdhahii Jameekiyaanku qaatay oo hilfaha u laabay oo caalamka maaragtay ku dayacan ama qolyaha kale ay hilfaha u laabeen, oo aynu qaarkood aragno iyagoo hadda maanta social media ka ooyaya, ama qaarkood inta soo fadhiistaan dhahayaan nin ajnabiga idinkula talin maayo weligiin yaaliin, annagaa soo aragnay qaarkood shafka u garaacanayaan. Waxa weye waxaa laga qaadanaya waana qaadasho, laakiin ma aha wax xun oo lasoo gudbiyey, ma aha wax xun oo lasoo gudbiyey. Intaas waxaan rabaa inaan in yar ku daro. Waxaan ku darayaa dhacdo yar oo saas oo kale ku timi masayr. Masayr markii lagu yidhaahdo, masayrku wuxuu u qaybsamayaa labo. Midna waa mid masayr khayaali baa la yidhahdaa, masayr been, oo qofku isagaa wax suuraysanaya been ah, wixii uu suuraysto oo niyadiisa gashado buu wuxuu ka dhiganayaa run inay dhab tahay. Midna waa qiso caadiya, run waa wax run u dhacaya oo masayr run u dhacaya, run u dhacaya. Commentiyada haddaan wax yar kasii iraahdo, waxaan arkay gabar qof dumar ah dabcan oo soo qortay Ingiriiska anaa 30 sano ku nool miyaa ma aqaan, anaa intaa ku nool, waxaas dhacdadaasina kama dhicin, ma garanaysaa arrin noocaas. Marka ama 30 ku noolow qofku ha ku noolaado, ama 2 bilood ha ku noolaado. Maanta waxaa laga yaabaa qof deegaanka adigu ku nooshahay qof aan ku noolayn inuu kaaga badan yahay, ma garanaysaa, inuu kaaga xogogaalsan yahay baa laga yaabaa. Teeda kale qofku boolis maaha. Booliska dhacdooyinka loo soo gudbiyo, weliba booliska oo dhan maaha, booliska qaybaha ugu sarreeya oo dembiyada ka dhaca dalka oo dhan loo soo gudbiyo qofka Soomaaliga ma noqon karo. Wuxuu ogaan karaa wax qof u sheegay goobjooga, ama qofay qaraabadiis ku dhacday, ama wuxuu ogaan karaa wax uu joornaalka ka arkay. Intaasuu ogaan karaa. Waxa joornaalka lagu soo qorana, maanta joornaalkii lasoo qoro berri war kalaa ku qoran, gudubba kaaba gudub. Marka sidaa daraaddeed qof maalin walba wixii ka dhaca dalka la socon kara oo xogogaal ah ma jiro, ma jiro. Taas marka waxaan dhihi karaa dee dhacdooyin badan baa dhaca dalka aan ku noolahay, intaasoo dhacdooyin baa ka dhaca. Iska daaya waxaase magaalada adigu ku nooshahay baa laga yaabaa inta wax ka dhacaan maanta oo kale inaad joornaalka berri ka aragtid. Hadda magaalo yarna ay tahay weliba, walaal maxay tahay waxaan goormay dhaceen, xagee ka dhaceen, oo lagu dhaho weliba dad Soomaaliya ka dhaceen, ama Soomaali baa la dilay, ama Soomaali aad ku baraarugtidba adoo magaaladii ku nool aadan ogeyn. Telefoon intaa Soomaali baa wada hadlaysaan, Soomaali baa xiriir la leedahay, mana ogid. Marka qurbaha markii la joogona waa iska dhib badan yahay. Waxa wax lagu ogaan karaa telefishinka iyo journaal iyo wax noocaas waa wax lagu ogaan karaa, laakiin sideenii oo kale maaha oo qofka Soomaaliya jooga oo kale isla markaa wixii maanta magaalada ka dhaca, hebel baa saasaa la yidhi maanta halkaas waxaa ka dhacday, dad sheekaysanayaaba ma joogaanba. Sheekadu waa aad bay ugu yartahay, aad bay ugu yartahay. Intaa haddaan kaga gudbo, intaa waxaan ku siyaadinayaa dhacdo cajiib ah. Gabar nin oday ahoo wuxuu u dacwooday xaaskiisii iyo ciyaalkiisii, wuu keensaday. Marka wuxuu keensaday wadamadan Scandinavianka wadan ka mida buu keensaday. Markuu keensaday waxa dhacday in waxa jooga iskuulkii baa arday badan oo kala nooca iyo balaa iyo waxbaa jooga. Waa kuwaan Afghanistaanku iska soo yaacay, Afghanistaaniyiinta iyo Eeraaniyiin iyo ummad Ilaahay oo kala duwan iyo Carab iyo ummad Ilaahay oo dhan baa jooga. Gabadha yarta ahayd, wiil Afghanistaani ah iyo wiil Eeraani ah, laba wiil oo midna Eeraan yahay midna Afghanistaan yahay, baa waxay yihiin saaxiib.
Gabadhaasi wiilkii Afghanistaaniga ahaa bay markii horeeto midhax xiriir sameeyeen oo maaragtay, oo waana gabar yar oo iskuul dhiganaysa. Gabadhii ninkii waa ka caqli badiyey, adigu waa kala hareen, nin kale haddana kii kaleetay hore iska raaceen, gabadh uur bay yeelatay. U fiirsada. Khalaas, waxaa dhacday gabadhii uurkii inay waalidkeed arkeen. Marka uurka waxay u yeelatay oo uureeyey waa Afghanistaanigii, iyadu waxay u qabtaa Eeraaniga. Hadda hadalkaa u fiirsada, Afghanistaaniga u qabtaa iyadu, laakiin maaha, waa Eeraaniga, oo macnaha waa Afghanistaaniga waxa uureeyey, waana kala hareen. Kii bay ku tiri uur baan kuu leeyahay, sheeko noocaas. Isaga laftigiisu uurkii markuu arkay xoogaa dib buu gabadhii uga gaagaabsaday. Dee waxay Soomaalidu ku mahmahdaan, anigu ku sheegi maye, 5 bilood iyay ku sheegi. Gabadhii yarayd waa la arkay, xaafadoodii baa laga arkay. Maa muxuu yahay uurku? Gabar yaroo dugsi sare dhiganayso oo ilmo yara, subxaan Allah. Waxay la socon jirtay oo aad u daba joogtay Carab iyo Eritreyaan iyo balaayay aad u daba joogi jirtay markii hore, dad ajnabi oo kale. Soomaali badan baa iskuulka dhigata, gabadhaas wax kuma dirsan jirin, ma raaci jirin, xataa walaalaheedaa dhigta ma daba gasho, kuwaasay daba joogtaa oo raacda. Kii waa tuuray, uurkii bay arkeen reerka. Gabadhiyo maryo waxaa laga kari waayey, dhar surweel iyo balaayo isku cayuuq qiq bay qaadan jirtay waayadii hore. Kadib waxay ugu soo darsantay dadkii muslimka ahaa dhar caadi iyo dhar waaweyn, ilaa waa gabar wax qarinaysa. Hooyadeed iyo aabaheed miyay ka qarsoomaysa? Dalaq islaantii baa garatay, gabadh naa uurka yaa u leedahay? Ninka Eeraaniga ah. Waa la ogaaday odaygii wiilkii Eeraaniga ahaa aabbihiisay meel ka wada shaqeeyaan. Arrintiibuu kala hadlay, wuxuu yidhi war arrintaasaa jirta. Waa nin muslim ninka Eeraaniga. Waa la hadlay, wuxuu yidhi niyow arrintaasaa jirta, gabadhu saasay igu tiri, uur bayna leedahay. Wuxuu yidhi wiilkaygaan weydiinaya. Wiilkii wuu weydiiyey, wiilkii wuxuu yidhi war naga tag, anigu ma dhalin. Gabadha uurkii bay leedahay. Gabadha waxay tiri ninka Eeraaniga. Eeraanigi wuxuu taagan yahay no, aniga ma aha, Afghanistaaniga weeye. Waa gabar yaroo luuqaddii inta baratay, ciyaalnimo lagu keenay oo iska kortay, dadkii dhex gashay, balaayo jinni, diin macne dhaqan Soomaaliyeed midna aan shaqo ku lahayn. Bimacnaa waxa jira, qisadan waxaan uga sheekaynayaa wax kale maaha, waa tii aan ka hadlayay. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey qooman hore si aynu wax ugu qaadanno. Waalid badan oo idaawada oo carruurtoodu ay iskuulaad dhigtaan baa jira, warna aan ka qabin carruurtooda, aan ka warhayn oo aan carruurtooda saaxiibba la ahayn. Guriga markay joogaan maamaduna waxay daawanaysaa Soomaaliya maxaa la yidhi, reer hebel baa diriray, kanay ka dhacday, BBC maxay sheegtay, ama TikTok iyo Facebook way ku jirtaaba iyo YouTube. Maamadu gabadhuna fiidkii bay iska xeroonaysaa, mobaylkeeda haddana qaadanaysaa markay timaado habeenkii. Marka baaritaan baa la sameeyey, Afghanistaanigii baa la weydiiyey, war aniga shaqo kuma lihi iyo anigu shaqo kuma lihi. Dhakhtar bay sheekadii tagtay, dhakhtarkii baa kala guray oo kala saaray labadoodiiba, dheecaan baa laga qaaday. Waxaa la yidhi ilmaha waxa iska leh Afghanistaanigii. Odaygan Ilaahay wuxuu siiyey gabar curada iyo saddex wiil oo ku xigay. Wuu soo maqnaa, marka isagaa soo tegey. Carruurta uu keenay oo iyagoo weliba xoogaa maaragtay gabadha curad ay u tahay oo yarna uu keenay waa kuwaa qayb kalaa ugu dhalatay, gabdho yaryar baa u jooga oo shan ah. Waana nin diin leh, waa nin dhaqan leh, waa nin Soomaaliya, waa nin Soomaalinimadu lafaha kaga jirto oo waxan iyo ceebtan iyo waxan iyo fahmaya dee fahmaya. Waaba kan dee ilmihii yarka ahaa markii la caddeeyey oo ma garanaysaa, waxaa la yidhi dheecaan baa laga qaaday. Horta ilmihii baa la sugay, ilmihii baa dhashay. Ilmihii markuu dhashay labadii ninba waa loo yeeray, waana isku egyihiin, wax siba isugu egyihiin dee, xataa midab iyo waa isku wada mid, wax la kala garan mayo. Dheecaan baa laga qaaday. War Afghanistaanigaale baa layidhi, gaaladan dhib kuma hayso, qolada iskuulka dhib kuma, cidna kuma hayso dhib. Dhibku wuxuu haystaa waa maamada iyo ma garanaysa. Odaygu waa muraara dilaac, waalidku waa cajiib, il buu leeyahay. Wiil yar bay dhashay oo wiilkii yarka ahaa nig balaayaa saa ugu soo booday, oof bay isku taagtay cunugii yarka. Gargaarka degdega ah bay ula carareen, waa la qaaday, xaggaa laga fiirshay cunugii yarka ahaa. Wax ku xira, bahashi ku xira, xagga ku xira. 12 beri yaa cunugii yaraa wuxuu isaga jiraa meel ku jiraa, waa khalaas. Waxay dhaheen baaritaan baan ku samaynaynaa cunugan sababtu u dhintay waa kan. Baaritaan bay sameeyeen, si kasta waa sameeyeen. Waxay dhaheen cunugan xanuun baa ku dhacay dhinaca maskaxda ah, maskaxdaa dhimatay macnaha. Intaasuu sababsaday bay markii dambe dhaheen. Cunug yaraa la iska aas. Odaygii waxaa wadna xanuun ku ah ciyaalkan yaryarka ah oo wada gabdhaha ah. Tii hore barteedii bay ka bilowday, cunug yaraa ka dhimay, halkaasay surweelkeedii yarka ahaayoo jiq jiiq waatan sug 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 bay leedahay, walaa tin baan u dhowrsoonayn walaa waaqaan. Ilmahan markay dhalaysay 17 bay ahayd, 17 bay ahayd, 17 jir bay ahayd markay ilmahan dhalaysay, waa 19 jir. Wax ay maqlaysa ma leh, waxba ma leh, ilaahu adaa weyn, waa soo taaganta. Maxaa ka taqaanaa dee? Waa la dallacay iyadii iyo caruurtii iyo wixiiba waa lala tegey Soomaaliya, odaygii la tegey. Calaa iyo kulli xaal odaygii iyo waxa soo laabtay iyadii oo inta xagga tagtay dhaqan iyo diin iyo tarbiyad diineed iyo qur'aan iyo lagu soo shubay oo caadi noqotay, caadi, iyadoon cidina khasbayn, iyadoon cidina dilin, iyadoo magaranaysaa diin la baray oo macnaha qofka Ilaahay hidaaya min Allah soo ma jirto. Gabadhii oo reerkii curadday u ahayd fahansan iyo odaygii iyo waxa soo laabtay labadii wiil oo iyada ku xigay waa yimaadeen. Dhaar wuxuu ka maray gabar dambe uu dhalay inuusan keenin Yurub, uu odaygii dhaar ka maray. Carruurtiisii gabdhihii yaryarka ahaa maanta iyagii baa wada qaangaar ah oo qaangaaray. Gabadhii marka sheekadeed baan ku soconaynaaye, gabadhii waa timi. Hadday timi waxay markaas soo maqnayd 2 sano iyo bar bay gabadhaas soo maqnayd. Labadaas sano iyo barkaas ay maqnayd bay waxay ku noqotay qof waayo aragah oo caqli yeelatay oo diin iyo wax walba inta soo fahantay, dhaqan iyo asturnaanteedii soo qaadatay. Aabbaheed iyo hooyadeed iyadoo ma garanaysaa aan fakan, iyadoo aan dhibaato geysan, iyadoo raalli looga yahay bay soo laabatay. Dib bay u timi gabadhii, waxbarashadeedii iyo barnaamijteedii ka dayacmatay bay meeshay ka qabsan kartay ka qabsatay. Waxay noqotay inay iskuul bilowdo, Ma garanaysaaye, dugsi dhexe iyo halkaa iyo meelo kale iyo ilaa dugsi sare, haddana heer kale oo sidii qof weyn loola dhaqmo iskuul kale ay gasho, bay halkaa ka dhammayso waxbarashadeedii oo ay iyadu noqoto qof reerkiiba ay ku tiirsan yihiin, ilaa heer ay uu gaaray odaygii inuu isagu iska maqnaado oo gabadhani ay reerkii hooyadeed iyo walaalaheed iyo dadkeedii ay wax tarto. Waa gabadhii yarta ahayd oo magaranaysa. Waxaan waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah, haddii ilmaha iyadoon la dilin, waxba la yeelin, la rafaadin, xumaato la gelin, haddii dhaqan wanaagsan iyo si wanaagsan inta loola dhaqmo ilmihii loo caqli celiyo, wax badan ba isbedeli karaa, wax badan ba isbedeli karaa. Gabadhii noocaas ahayd oo sheekada siday ku bilaabtay awgeedeen, maanta iyadii baa reerkii gacanta ku haysa. Aabbaheedna waa yimaadaa, wuxuu isaga nool yahay sidii ma garanaysaa nin halkan markuu yimaado wuxuu ka shaqayn karaa ka shaqeeyo, kadib ma garanaysaa reerkiisii wuxuu daberi karaa ha dabero. Laakiin 90% caruurtii saddexda ahayd, labadii wiil iyo gabadhii, bay maamadu iyo ciyaalku ku tiirsan yihiin. Wiilashiina Ilaahay waa u toosiyey, gabadhiina Ilaahay waa u toosiyey. Marka qurbaha waxaa ka dhaca dhacdooyin aad u badan baa ka dhaca oo midba mid ka daran tahay, oo midba mid ka xanuun badan tahay. Markii la eego oo ma garanaysaa dhinaceeni dhaqankeennii la eego ama diinteennii la eego, macnaa aad bay u xun tahay, aad bay u xun tahay. Laakiin waalidka qurbaha dhibaatada ka taagan baa waxay tahay, Yurub iyo reer galbeedkan maanta caruuraha yimi dhibaatada ka taagan baa waxay tahay, ilmihii baa wuxuu maqlayaa waxa tahay haa lagulama hadli karo. Bal qaar baa waxaa laga soo dhaadhicinayaa ilmaha biil baa lagugu siiyaa aabbaha iyo hooyada. Waa run, laakiin ilmaha biilka goobjoog anigu waxaan u ahaa mid lagu yidhi intaasoo lacaga baa lagugu siiyaa. Ilmihii wuxuu u arkaa, ilaa waa ilma aan lacag helin, wuxuu u arkaa lacag ma garanaysaaye xoogaa adiga dhowr boqol oo dollara baa waxaa la yidhi baa hooyadaa lagugu siiya. Dhowr boqol oo dollar weligii ma arag, wuxuu u arkaa balaayo Ilaahay buu u arkaa. Waana maxay? Waa lacagtaasu unbuu danaynayaa. Hadhow buu iyagaa ku yiri, ma ogtahay gaaladii, buu isla iyagii dib ugu noqday oo yiri lacagtii maan raba kalena. Maamadii maxay ku dhaheen mataqaan? Maamadii waxay ku dhaheen waxaad u xisaabtaa kirada guriga qaybtiisa, waxaad u xisaabtaa korontada qaybta, qayb buu ku yeelanaya, internetka qayb buu ku yeelanaya, ma garanaysaaye cunnada qayb buu ku yeelanaya. Waayahay, intaa marka la xisaabo, dhar buu u baahan yahay, labis buu u baahan yahay, waxbuu u baahan yahay. Hooyadu markay 4 iyo 5 u joogaan lacagaha la siiyo bay midba bil ku kabtaa oo wax ku tartaa. Laakiin mid keligiisa haddii isaga la yidhaahdo intaasaa kugu filan, dee ma deberi karto. Oo ilmaha yari waxa la siinayo iyo waxa uu qaato waxa badan, waxa waalidkii uu ugu darayaa tiro badan oo siinayo, ilaa waalidkii awalba waxbuu siin jiray. Wiilkii iyo hooyadii waa isku khataarmeen, qiq iyo qiq, waaba loo soo xisaabshayba, nag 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 maynis isagaa daalac lagu yeeshay. Isagaaba lacagta ay siiyaan hal jaakad bay uga bixisay, hal jaakad oo uu dhaxanta ka xirto waa lacagtay siinayeen. Jaakaddaa uu sito baaba ka qiimo badanba, kabaha uu sito bayba u dhigmaanba oo baraf baaba kala bar ah, jaakaduna waaba ka qiimo badan tahay, 2 bilood lacagtood weeyeba. Waa la hadalnay, waxaan yidhi waryaa, war miyaadan damiir lahayn? War bahashaan meeqaa lagaaga baxshay? Meeqay ku tiri baa hooyadaa qaadataa? Meeqay kaaga bixisay bishii hore? Soo kabahan kuuma gadin? Haa. Meeqay ka bixisay intaa? Jaakadana meeq intaasay ka bixisay? Bishan iyo bishii hore lacagtay ku siiyeen meeqa weeye?
Halka jaakad ma gaarto, ogow. War hooyadaasoo iyadu kuma soo korsan, intaa kuma soo, ilaa nin weyn baa tahay, waxaad kala garanaysaa. Soo iyadu kuma soo korsan. Nimankan haddaa u timi iyo reerahane waxaad ka timi Soomaaliya e intan yaa kusoo la ekeysiiyey. Qaab noocaasaa jiro oo xataa ay qolo social la yirahdo iyo wax ay colaada ka dhex abuuraan qaarkood oo ay fidmo noocaas, macnaha wax sharciyay sheegayaan. Waalidku markuu yimaadana waxaa la dhahay waxiisa u qoondee, sheeg, adaa xaq u leh, waa kan mobaylka uu sito oo $2,000 oo deyna ay qaaday. $2,000 wey mobaylka. $2,000 meeqay ku siinayaan? Sanadba kuma siiyaan, 2 sanay ku siinayaan oo dhowdhowe. Maxaa kaa qaldan adiga niyo hooyadaa macaan oo marka caruuraha laftigoodu waxay rabaan in loo caqli celiyo oo loo sheego: war jaakadaadu meeqay joogtaa, kabahaagu meeqay joogaan, war mobaylkan adiga laguu soo qaaday iPhone 12 miyuu ahaa markaas baan u malaynaa, mise 11 buu, ma xusuusto, meeqaa lagugu qaaday? Dhowr iyo 20,000 buu isku tegayaa 24kii bilood. Hooyadaasoo maha waxa kaa bixinaysaa waa $20,000, waa macnaha waa $2,000 lacag ah. $2,000 bal xisaabi, ilaa qof weyn baa tahay, xisaabi waa meeqa bay ku siiyaan. Yow, waxay igu tiri iyada laftigeeda macalimaddaa waxay igu tiri dhaqaalaa lagugu siiyaa, dee dhaqaalaa hooyadaa lagugu siiyaa, dhaqaalaha hebella lacagtiisa intaasaa la siiyaa. Waa hebel iskuulka la dhigtaa. Mid baa ku yiri, mid hooyadii waalay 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 oo nafta ka qabtay baa iskuulka la dhigta, kaasaaba soo shitaarayba, hebel baa intaa la siiyaa, hebelkaa kale anigu ma aqaan laakiin isagaa ii sheegaysa. Mid baaba afuufayba oo dhaamiyey iskuulka la dhigta. Ilaa waxaa jira maamooyin saasoo kale inta loo kadeeday iyagu ilmahoodii ku xisaabtamaya yuusan kaa tegin, qalbigooda waxaa ku jira yuusan gaalo kaa raacin. Intii uu ay usoo sheegeen bay leedahay hoo qaado, gurigiibuu cunada ka cunayaa. Markaasuu dee waa ilmo yar, muxuu samaynayaa? Lacagtii marka gacanta laga geliyo laba shay oo dhalaalayu soo gadanaya, dhammaatay, huuf, meeday quraacdi, qadab meeday, casho meeday, guriga hooyada soo geliyo, jikadii waa cunayaa. Dee carruurta kale waxa loo geliyay buu dhinac ka cunaya. Laakiin waxay u baahan yihiin ilmaha in wax loo sheego oo lala taliyo oo la waaniyo oo la yidhahdo war walaal sidan maaha, sidan maaha. Barnaamijkan wuxuu ku socdaa dadka qurba joogta ah oo carruurta yaryar haysta. Tan kale, dhibaatada ugu weyn oo jirtaa waxay tahay waa iPad-ka iyo ilmihii. Hooyadii iyo aabbihii fursad isuma helaan, isma arkaan. Aabbihii waa jiifaa, hooyadii waa joogtaa, gurigay wada joogaan. Shaqo markay ka yimaadaan waa la iska daalan yahay, ilmuhu qolkiisu gelayaa, kartoon buu daawanaya hadduu yar yahay, hadduu weyn yahayna wuxuu daawan karo daawanaya, heeso, balaayo, jinni, wuxuu doonu daawanaya. Maamada iyo waxaa laga yaabaa maamadu inay kacdo oo usii diyaariso cunadii, cunugu inuu soo baxo, cunno rito, kadibna uu afka dhag uu afka iska tirtiro, inuu guriga iska galo. Ilmihii fursad isuma hayaan iyo waalidkii. Hadhow waxaa ka dhalanaya hooyo iyo ilmaheed aan isgaranayn, aan is aqoon oo aan shaqo isku lahayn, oo isaga aqoon badan yihiin. Ilmuhu wuxuu kaga kalsoon yahay macallinkiisa, wuxuu kaga ilaa iyo intuu xoogaa soo koraya. Markuu ilmuhu soo koro cunsuriyad buu dareemaa. Cunsuriyad qaarkood waa dareemaan in aan sida kuwa kale loola dhaqmayn, in wax ka qaldan yihiin, halkaasay ka kululaadaan qaarkood. Ma fahmaysa? Qaar badan baa noocaa dareema. Laakiin hooyadii iyo ilmihii ismaba hayaan, warba isuma hayaan. Aabbihii iyo ilmihii war isuma hayaan. Mid wax buu ku qalalan yahay, isaguna Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta halkaa ka iyo halkaa ka tegay buu daawanayaaba, warba kama hayo, warba kama hayo. Ilaahay caruurta haw meel bixiyo. Dhibaato badan ayaa qurbaha ka taagan, dalkiina iyagana dhibaataa ka taagan, oo iyagana waxa weeye waa arkayseen maalin dhaweyd gabadhii ka hadlaysay aabaheed iyo hooyadeedu isku tuurtuuray.
Kuwa badan oo dayacan oo noocaasihi waa jiraan. Sheekadaas dad badan baa jira oo ka falceliyey oo yiri see u sheegi kartaa maanta gabadha quruxdaa leh oo maaragtay mustaqbalkeeda. Qaar baa waxay yidhahdeen mustaqbalkeeda ku ciyaartay, qaar no, dadku waayo aragnimay u tahay, waxbaa lagu qaadanayaa, faa'iidaa laga helayaa. War waxyaabihii hore oo dhacay oo qur-aanka lagu sheegay laynooma sheegeen. Intaan hadda barnaamijkan ka hadlayo, qiso dhan oo ii taalla oo weliba in badan aan gacanta ku hayay baan sheegi lahaa, laakiin ulajeedkaygu wuxuu yahay in dadka qurba joogta ah oo 90% caruurtoodii gacanta ku haya haddana aan ka warhayn inay wax badan ogaadaan, wax badan inay ogaadaan. Haddii la damco in laga sheekeeyo, qisaba qisay kuu dhiibaysaa. Dhacdooyinka keliya aan ahayn kuwo nalala soo wadaagay, laakiin qaarkood aan arkaynay oo goobjoog aan u ahayn, baa waxay yihiin wax aan la soo koobi karin oo qurbaha ka dhacay oo naxdin ah, naxdin oo beer xanuun ah, oo laga yaabo dadka dalkii joogaa haddii laga sheekeeyo inay isdhahaan oo may soo cararaan, war may dhulkoodii iska yimaadaan, Soomaaliyaaba loo qaatay kuwaas, may ka soo cararaan meesha, maxaa meesha ku dhejiyay oo ku haya? Marka taasi ku dhacaysay oo taasi ku dhacaysay oo qisadaas oo taasi maxay meesha ka hayeen? May soo cararaan, may iska soo cararaan. Oo aan ka fikirayn oo ku xisaabtamayn iyaga laftigoodu dee kuwan aysan ogeyn qofkan dan iyo duruuf baa laba diblo u haysato oo meeshan hataa meel uu ka bilaabo xataa nool maayo. War intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nooli kulanta, warsan iyo weersan.